Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin qur-aanka la jahra ee kor u qaada ninkii ugu horreeyey weeye Maka ku aqriyey nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Man sarahu, ninkuu farax gelinaya ayuu yidhi nabigu, an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, radban kamaa nazala, siduu ku soo degay qur-aanku, falyaqra' ha aqriyo oo calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, ibni ummi Cabdi. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa la odhan jiray, qiradiisa ha ku aqriyo waayo. Ay nabiga ayaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi ibnu Mascuud yowma-idin, maalinkaas waa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigay ee Maka laga soo saaray, ee ghulaaman buu ahaa, wiil yar buu ahaa, yaafican oo sindheer ahoo markaa yacni buluuqa u dhow oo hana qaadaya wey. Lam yujaawiz aan gudbinoo alxuluma, yacni lam yujaawiz alxuluma, oo nin yaroo wuxuu ahaa buluuqii sinigiisii kusoo dhowo, weli yacni aanu baaluqin buu ahaa weye. Wa kaana wuxuu ahaa yasraxu mid foofiyo oo fii shicaabi Makka, Mako yacni buuraheeda iyo golaheeda ayuu wuxuu ku foofinayey baciidan, yacni ari ku foof ku raacayey, baciidan xaaluu yahay caninnaasi dadka mid ka fog. Wa macahu qanamun yarcaaha lisayidin min saadaati Qurayshin waay. Ninkaa yacni shaqadiisu sidaasay ahayd oo subaxii markuu waagu baryay ayuu arigaa iska raacayay oo yacni Maka buuraheedaasuu ku daajin jiray. Marka mujtamaca iyo magaalada waxa ka socday, dacwada nabiga socota ee dadku ay ku sheekaysanayaan ama la waxaynayo, mu isaga warkiisu waa ku yaraa weye, nin saa wax uga ogaa maahayn. Wa kaana yasraxu buu ahaa fii shicaabi Makata, Maka yacni buuraheeda, baciidan can innaasi xaal uu yahay dadka mid ka fog yacni ayuu ku foofinayay. Wa macahu khanamun, ari ayaa maciisa ahaaday uu raacayay, yarcaahaa uu raacayay, arigaasoo lisayidin u sugnaaday nin yacni oday oo madax oo min saadaati Qurayshin ka mida, huwa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd waay. Cuqbata ibnu Abi Mucayd ayuu arigiisa raaci jiray oo ninkaasuu ari u raacayay waay. Marxaban, waa ninkii yani gaalkii dhibka badnaa ee nabiga aada u dhibi jiray weeye, Cuqbata ibnu Abi Mucayd waay. Ay maalinkii Beder ayaa la dilay, kuwii Beder lagu laayay buu ka mid ahaa. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen yunaaduunahu wiilkaa kuwa ugu yeedho oo ibna ummi Cabdin, ibna ummi Cabdi baa loogu yeedhi jiray. Amaa ismuhu magaciisa fa Cabdullaahi wey, wa amaa ismu abiihi aabihiina fa Mascuud baa la yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Kaana alghulaamu wiilku wuxuu ahaa yasmacu mid maqla ayuu ahaa biakhbaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhbaartiisa wuu maqlay, aladii nabigii dahara fii qowmihi qowmkiisa ka soo dhex baxay. Falaa ya'bahu umuusa aaba yeelaynin, yacni uma aaba yeelaynin lahaa akhbaartaas. Yacni wuu maqlaayay markuu guriga yimaado yo warkaa la isla dhex marayo oo nin baa soo baxay oo nabinimo sheegayadaas wuu maqlay, laakiin wax uu u aaba yeelaya ma aha. Sababta ugu aabayeelayna waxay ahayd waa lisaqari sinihi, da'diisu way yaray min jihatin, dhinac markii laga fiiriyo horta nin da'yar buu ahaayo waxaasba dee garasho fiicanba uma lahayn. Iyo welibucdihi haddana wuu ka fogaayo can ilmujtamaci almakiyi, mujtamacii ree Makaad buu ka fogaabay min jihatin ukhraa markii dhinac kale laga fiiriyo. Maxaa yeele nin iska xoolo jir u haayo subxi suu baxa habeenkii iska yimaado oo de waxaasoo dhanba nin yacni kaansho u hayeyba maba ahayn buu leeyahy, oo maalinkii waxyaalaha lagu sheekaysanayo meelaha la isugu yimaado iyo maba dhegaysanaya, waxaaba nin wax ka og maaha waay. Walibucdihi fogaantiisa can ilmujtamaci almakiyi min jihatin ukhraa. Faqad da'aba wuxuu daa'imay oo naftiisii yacni uga caado yeelay calaa an yakhruja inuu baxo oo yani calaa an yakhruja inuu baxo biqanami Cuqbata, Cuqba arigiisii uu raacayay inuu la baxo mundu lbukuur, aroortii, mundulbukuuri yani aroortii laga bilaabo, yani subxi way. Uma laa yacuudu ma soo noqonayo bihaa Mako ilaa idaa aqbala leylu, habeenku markuu galo, habeenkii unbuu arigii soo dheelminaya oo imanaya. Marka nin yacni akhbaarta wuu maqlay, laakiin nin sidaa warkaa usii dhagraaricinaya ama sii waxaynaya maba ahayn wade. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, absara alghulaamu wiilkii wuxuu arkay almakiyu Cabdullaahi ibnu Mascuud ka halayni buu arkay laba nin oo garmadow ah, calayhimaa dushoodana alwaqaaru ay xasilaan tahay iyo culays uu yahay wey. Laba nin oo garmadow oo aad u degan markay soconayaan.
Yatajihaani soo qaabilay naxwahu dhinaciisa jihadiisa min baciidin meel fogna ka soo socdo oo isagoo arigii la jooga ku soo socdo ayuu arkay wey. Walxaal qad akhada aljuhdu dhibkii uu gaaray buu leeyahy minhumaa xaggooda kulla ma akhadin waaye. Labadaa ninna waa laba ninoo aad yacni u dhibaysanoo yacni gaajo iyo oon iyo dhibaato ayaa ka muuqato. Washtadda calayhim aldama'u oonkii ayaa ku darnaaday xataa jafad ilaa ay angegtay minhumaa xaggooda ashifaa bishimihii baa angegay iyo yani walxuluuqu waay walxuluuqu waayahay ay jadiinkiina wuuba angegay wey. Bishintii waa gaabatay oon keliya bishimihii baa qallalay, dhuuntiina waa qallashay oo jadiinkiina waa angegay, yacni oon dartiisa way. Ay falamaa waqafaa calayh labadii nin markay u yimaadeen Cabdullaahi binu Mascuud sallamaa way salaameenoo waqaalaa waxay yidhaahdeen yaa qulaamu war wiilow ixlib lanaa noo soo lis oo min haadihi shiyaah arigan aad la joogto nooga soo lis maa nudfi'u bihi dama'anaa waxaan oonka annaga ku demino. War wax yar nooga soo lisoo dee yacni waadna aragtaa dhibaatada naga muuqatay oon iyo baahi iyo maxsuukaana darmaday, bal wax yar oo aan dhuunta ku qoysano oo wanabullu curuuqanaa xididaha annaga aan ku qoyno noo soo lis. Fa qaala alqulaamu wiilku wuxuu yidhi laa afcalu yeeli maayo, ariga aniga waxba kama soo lisaayo, maxaa yeele falghanamu laysat lii ariga anigu iskama lihi, wa ana anigu calayhaa mu'tamanu waa la ii aaminay oo nin ariga loo aaminay baan ahay aniga milki ooma lihi. Falam yunkira arajulaani labadii nin maysan inkirin qowlahu wiilkii hadalkiisii. Wa badaa calaa wajhayhimaa wejigoodii waxaa ka daahiray alridaa canhu inay hadalkiisii raalli ka noqdeen, yacni waa u garaabeen. Mar hadduuna isaga ariga lahayn yacni ninkaas ammaanadiisii bay la yaabeen oo aad bay uga raalli noqdeen. Uma qaala lahu axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi labadii nin mid ka mid a dullanii itusi calaa shaatin haddaba ri itusiyo lam yanzu calayhaa faxlun orgi uuna boodin weli, ri aan la boodin oo de weligeedba aan dhalin itusi. Taas haddaad wax ka lista miyaa lagu qabsanaya? Maxaa ila awalba caano ma lahayn soo ma? Wixii irmaankaa iska badaaya tu aan weligeedba orgi yacni uusa riminin oo aan la boodin oo aan dhalinbo taa itusi way. Fa ashaara alghulaamu wiilkii wuu ishaaray isagoo yaabin ilaa shaatin sagiiratin ceesaan yar buu ishaaray qariibatin minhu u dhow midda ariga u sokaysay waatan buu yidhi waatan. Fataqadama minha arajulu ninkii ayaa horay u dhaqaaqay wactalaqahaa yani ceesaantii buu xidhay wa jacala wuxuu gudagelay yamsaxu inuu yani inuu masaxayo darcahaa yani candhadeeda biyadihi walxaal huwa asagu yadkuru uu xusayo calayhaa dusheeda isma allah bismi illaahi buu leey markaasuu gacanta sidaa u mariyey. Fa nadara ilayhi lghulaamu wiilkii baa fiiriyey fii dahshatin maca dahshatin asagoo aad u wareersan oo yaaban. Wa qaala wuxuu is yidhi fii nafsihi naftiisa asagii baa isweydiinayo wa mataa goormaybay kaanat ishiyaahu asagiiratu yacni ceesaamaha yaryarka ama waxaraha yarkaa goormay allatii taasoo lam tanzu calayha alfuxuul orgiba uusan weligeed boodin tudiru labanan waxar yar oon weligeedba orgi boodin goormee yacni caano keeni. Asagii baa isla hadlaya ninkaana waxartii buu qabtay oo gacantuu marinaya candhadeedii oo bismillaah buu leeyahay inuu caano ka lisuu doonaya. Laakiin darca shaati shaatadii ama ceesaantii candhadeedii maa labisa muusa nagaanin anintafaka inuu yacni buuxsamo waayo. Waxartii isla markii ceesaantii isla markii candhayba jug soo siisa waaye. Wadafiqa labanu caanihiina waxay guda galeen yanbasiqu minhu inay shumayaan saran ghaziiran yacni shubitaan aad u fara badan darar lala yaabay bay intay darartay bayba caanihii xajin laaday oo caanihii baa soo fakanaya. Fa akhada rajulu laakharu ninkii kale la socday baa wuxuu qaaday xajaran dhagax mujawafan min alardi dhagax yacni sidaas yani weel ohoo u godan dhagax godan unbuu meelahan oo kale ka soo qaaday. Wa mala'ahu bilabani markaasuu lismo ku bilaabay ay caanihii buu ka buuxiyey. Wa shariba minhu asagii baa cabay wa shariba wuu cabay minhu min allabani huwa asaga iyo wasaaxibuhu Isagii iyo ninkii la socdayba caanihii bay ka dhargeen. Uma saqaanii macahumaa, markaasay anigana i waraabiyeen oo yidhahdeen hoo caana cab. Anigana waan cabay, iska baahan waa maanta o dhan ari la jiray, naftiisu rafaasan. Wa ana anigu laa akaadu aana sigayninoo una umarna u dhoweynba usadiqu inaan rumeeyo maa araa waxaan arkayo. Waxaan aan arkayo fajac bay igu yihiin, wax qalbigaygu rumaysan kara maa. Ceesaantii yarayd oo weligeed baan orgi boodin oo aan dhalin, yaa caano uun iska daratay oo hadda weel laga buuxiyo, saddexdaanadii baan ka dharagnay, waa wax weli a qalbigayga qaadan laayahay bule. Falamarta weynaa markaan dharagnay, qaala rajululmubaaraku, ninkii mubaaraga ah ee barakaysnaabaa wuxuu yidhi lidarci shaati, shaatadii candhadeediibu wuxuu yidhi inqabid, noqo. Wuu ishaarayoo noqo ayuu yidhi buu yidhi, sidaadii hore ku noqo. Famaa zaala kama zuulin yanqabidu, yacni candhadii inay noqonayso oo sii dhammaanayso, xataa caada ilaa maa kaana calayhi, ceesaantii sideedii bay noqotay, weligeedba waa iyaduna caano yeelan. Cinda daalika baan qultu waxaanu idhi lirajulilmubaaraki, ninkii barakaysnaa, callimnii ibar min haada alqowli, qowlkan bal wax iga bar, aladii qultahu, waxaan hadda aad ku hadashay ee waxarta yarta aad ku maashay ee caanaha aad kaga keentay waaba wax cajiibe, bal wax iga bar baan idhi buu yidhi. Faqaala lii wuxuu yidhi buu yidhi innaka qulaamun mucallam, wiil yaroo wax la baraatay, waad fiican tahay buu yidhi, waadna baran doontaa insha allah. Aye aye, innaka qulaamun mucallamun baa tahay, wiil wax la baro ayaa tahay wey. Kaanad waxay ahaatay haadihi midaasu bidaayatu qisati Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud bilowgiisii maca alislaam taasay ahayd buu yidhi. Id lam yakun irajulu, ninkii muusa ahaane almubaaraku ee la barakeeyey, ilaa rasuulu llahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaa barakaysane uu la kulmay Cabdullaahi bni Mascuud ee yacni ceesaanta intuu candhada gacanta ka mariyey iska darartay waaba Nebi Maxamed. Walam yakun saaxibuhu, ninka saaxiibkiisa la socdana ma uusan ahayn ila Sidiiqu radia allahu canhu, waa Abubakar, nin kale ma ah. Faqad nafaraa way tageen fii daalika alyawmi, maalinka ayadaa, ilaa shicaabi Makata, Maka buuraheedii bay iska aadeen. Marka ay u imaanayaan Cabdullaahi ibni Mascuud oo ari la jooga ay kor oga imaanayaan, maalinka ayadaa buurihii Makaad bay iska dhex qaadeenoo way iska baxeen. Ay waa lifardi, maxay ugu yani halkaa u aadeenoo duurkaas ay oonka iyo gaajada iyo dhibaatada ay kala soo kulmeen maxay u aadeen? Waa lifardi maa ahraqadhumaa, lifardi maa ahraqadhumaa, waxa ay ku asiibtay oo Qureeshun, Qureesh, dhibkii Qureesheed baa aad ugu batay waay. Lifardi maa ahraqadhumaa aadathumaa Qureeshun, Qureesh dhibkii ay dhibaysay, yacni xadgudub yani badnaantiisa wey, iyo walishiddati maa yani maa anzalad waxay ku dejiyey bihimaa labadooda oo min balaa'i balaaya, imtixaan iyo dhibaato ayay Quraysh kala kulmeen, markaasay duurka iska aadeen waay, ilaa yani rafaadka iyo haraadkaas ay la soo kulmaan. Wa kamaa axaba alghulaamu kariima sala allahu calayhi wasalam wasaaxiba, wa kamaa sidii axaba alghulaamu wiilku u jeclaaday alrasuula alkariima, rasuulkii wanaagsanaa iyo wasaaxibahu, oo watacallaqa bihimaa uu ugu dhegay, qalbigiisa ugu dhegay, faqad ucjiba rasuulu, rasuulkana waa la cajabgeliyey sala allahu calayh wasalam iyo wasaaxibuhu bilghulaami, wiilkay la yaabeen. Wa akbaraa waxay weyneeyeen ammaanatahu, ammaanadiisii, iyo wa xasmahu, qasadkiisii. Wa tawasamaa fiihi alkhayra, khayr bayna u firaaseeyeenoo waxay u rajeeyeen khayr. Ninkaa walle khayr baa ka soo socday, ogow wiilkaa yarka ahee yacni noogu jawaabay ariga anigu iskama lihi, waa lai aaminay, marka ammaanaduna waa shay adag, idinma lisi karo, marka khayr baa ka soo socday ninkaas. Lam yamli ma teginoo hayru qaliilin, wax yarba un kama soo wareegin, xataa aslama Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud ilaa uu islaamo oo uu carada nafsahu, naftiisa uu bandhigo calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiguba u yimidba liyakhdimahu, inuu u khaadimo. Wuxuu yidhi waan imaana islaamay oo islaamnimadii baan gelayaa, inaana kuu khaadimo oo adiga aan kula joogaan rabaaba. Fawadacahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, nabiguna wuxuu yeelay fii khidmatii, khidmadiisuu yeelay. Bes waad ii khidmaynaysaa, anaad ila joogaysaa wy. Wa mundu daalika alyawmi laga soo bilaabo, maalinkaa laga soo bilaabo, yuu intaqala alghulaamu, wiilkii guuray, almaxduudu la dheefiyey, Cabdullaahi bnu Mascuud ahaa, wiilkii barakaysnaaye xag Ilaahay laga barakeeyey laga dheefiyey, Cabdullaahi bnu Mascuud ahaa, Min ricaayati alghanami, ariga raacidiisii buu ka soo wareegayoo ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumam, yacni makhluuqa iyo ummadda sayidkeedii inuu u khidmeeyuu usoo wareegay. Lazima Cabdullaahi bnu Mascuud, wuu laazimay rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay ayuu laazimay mulaasamata dilli, harku iyo hoosku suu u laazimo lisaaxibihi. Ruuxa hooskiisu ma ka haraya? Meeshuu aadaba waa u raacaya, hooskaagu kaama haraya, soo maa? Saasoo kaleu nabiga u laazimay. Fa kaana wuxuu ahaa yuraafiquhu, nabiga mid la rafiiqo, fii xillihi, markuu degayo, wa tarxaalihi, iyo markuu guurayo. Hadduu nabigu joogo iyo hadduu safar yahay labaduba weligii kama harin. Wa yusaaxibuhu, wuu la saaxiibayaa, daakhila beytihi iyo wa khaarijihi, guriga gudihiisa iyo guriga banaankiisa midnaba oogama harayo. Wiil yar buu ahaa, khaadim khaas ana nabiga waa u ahaa, xataa guriga uurkiisuu nabiga ugu khidmayn jiray oo iskama xijaabi jirin oo guriga dhexdiisu xataa uga khidmayn jiray. Id kaana wuxuu ahaa yuuqiduhu, nabiga mid toosiya, idaa naama, yani aye, wayasturuhu, wuu asturi jiray, ida iktasala, markuu nabigu qabaysanayo. Isagaa khaadim u ahaa nabiga, markuu yani yar qayluushado seexinayo, waqtigii la gaaro wuu toosinayaa. Mara yani hadduu nabigu meel ku qabaysanayo dee mara iyo waxbuu sidaa ugu qaban jirayo. Wayulbisuhu naclayhi, labada kabood buu u gelinayaa, labadiisa kabood buu u gelin jiray, idaa araada alkhuruuja, markuu doonayo inuu baxo. Nabigu markuu baxayo inuu labisto uu doonayena kabuhuu nabiga u gelinaya, uu dhigaya labada kabood buu udhigaya, markaasuu weliba haddana u gelinaya. Wayaklacuhumaa, wuu ka siibayaa, min qadamihi, nabiga labadiisa lugood, idaa hama bidukhuuli, markuu guriga gelayo uu imaadana kabuhuu ka siibayaa nabiga. Wayaxmilu lahu, nabiga wuxuu u xumbaarayaa, casaahu, ushiisa, iyo wasiwaakuhu, rumaygiisa. Saaxiibu naclay walwisaada baa la ohan jirayo, Cabdullaahi bin Mascuud berigii dambe lagu yaqaanayo, ninkii kabaha nabiga iyo yani saaxiibu naclayn wasiwaak, ninkii rumayga iyo labada kabood nabiga u wadi jiray, khaadim yani kaamil u ahaa nabiga u khidmeeya calayhi salaatu wasalaam. Wayuliju lxujrata, gurigii buu gelayaa, bayna yadayhi, hortiisa, idaa awaa ilaa xujratihi, mar alla markuu rabo nabigu inuu seexdo guriga uu gelayana asagaa uga hormarayo, guriga uga hormaraya nabiga, gogashii u fiirinaya, yani asagaa u fiirinaya, meel kasta u diyaarinaya nabiga. Bal ina arasuula calayhi salaatu wasalaam, nabigu adina lahu, wuxuu u idmay, bidukhuuli calayhi, inuu usoo galo, mataa shaa. Wuxuuba idan mutlaqa nabigu u siiyey, saacad alla saacaddaa rabta guriga waa iigu soo geli karta Cabdullahi bin Mascuud. Waalwuquufi calaa sirihi, sirtiisa inuu ogaado ayuu nabigu u fasaxay, min gayri taxarujin walaa ta'afumin, asagoon wax dhiba nabigu ka qabin, waxa sirtiisa iyo khaaskiisa xataa nabigu ogeysiin jiray oo u sheegi jiray. Xataa duciya, ilaa loogu yeeray Cabdullahi bn Mascuud bisaaxibi siri rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, saaxibu siri rasuulillah baa loo yaqaanay. Rubiya Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud waa barbaaray oo waa lagu barbaariyey, fii beyti rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, gurigii nabiga ayuu kusoo barbaaray. Fahtadaa, wuu hanuunay, bihadyihi, nabiga hanuunkiisi. Wa takhallaqa, wuu ka dabeeca yeeshay, bishamaa'ilihi, nabiga sifaatkiisii wa wanaagsanaa iyo akhlaaqdiisi. Wa taabacahu, nabigu ku raacay, fii kulli khaslatin, khislo kasto iyo dabeeco kastoo min khisaalihi ka mida, xataa qiila canhu, ilaaba la yidhaahdo Cabdullaahi bn Mascuud, inahu asagu aqrabu naasi, dadka midka ugu dhow buu ahaa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga midka dadka ugu eg buu ahaa, hadyan, xagga hanuunka, iyo wasamtan, xagga hay'ada. Xataa qiila canhu, ilaa la yidhaahdo inahu aqrabu naasi, dadka midka ugu dhoweeyey, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, hadyan, hanuunka, iyo wasamtan, xagga hay'ada waay. Xagga hay'ada ninka nabiga ugu dhow buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalam, Cabdullahi bn Mascuud. Wa tacallama Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuu tacliimay oo wuu bartay, fii madrasati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, madrasadii nabiga ayuu ku tacliimay. Fa kaana wuxuu ahaaday min aqra'i saxaaba, saxaabada midka ugu aqrin og, lilqur'aani, qur'aanka, wa afqahihim limacaaniihi, qur'aanka macaanidiisana ugu yaqaana bu ugu cilmi badan. Wa aclamihim buu ahaa ninka ugu yaqaano, bisharcillaahi, ilaahay sharcigiisa. Walaa adalla calaa dalika min xikaayati dalika arajul, walaa adalla, maxaa ka tusin badan, calaa dalika, sidaa inuu yahay, Yacni aqra'i alsaxaaba lilqur'aani wa afqahihim limacaaniihi wa aclamihim bisharcillah, maxaaba ka tusin badan calaa dalika sifaatkaa uu leeyahay min xikaayati dalika arajul, ninkaas xikaayadiisa, alladii ninkaasoo aqbala soo qaabilay calaa Cumar bin Khadaab wa huwa waaqifun, Cumarna uu taagan yahay bicarafa, Cumar oo Carafo taagan, sida Cumar amiiru lmu'miniin ayaa nin u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ji'tu waan imid yaa amiira almu'miniina min alkuufa, Kuufan ka imid. Wa taraktu bihaa Kuufa waxaan uga soo tegay rajulan nin yumli lmasaaxifa, masaaxifta iyo qur'aanka yeerinayo, can dahri qalbin, kor dadka ka baraya waayo, siduu qur'aanka u yaqaana lafdan wa macnan ayuu dadka kor ka baraya uga yeerinaya. Faqadiba Cumaru, Cumar waa carooday, qadaban caro ayuu carooday, qalla maa ay yar tahay qadiba inuu caroodo milahu iyadoo kale, yacni nin kale ayuu u maleeyey oo iska sheeganaya waxaas aan ehel u ahayn. Wantafaka, yacni caradii markay qabatay Sid Cumar waa weynaaday, xataa kaada ilaa uu siga yamlow inuu buuxiyo maa bayna shucbatay raxli, yacni koorihii labadiisii moqotin waayo. Kooraha yacni laba dhinac buu leeyahay, dhinaca yani saanaya moqotin baa la yidhaha. Marka ilaa uu buuxiyaba yani koorihii dhammaa buu buuxiyey Sid Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: man huwa? Waa ninkaas, man huwa, waa kuma ninka ayuu yahay? Wayxaka, hoogaage. Qaala wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Mascuud waay. Ninka aan meesha uga soo tegey ee qur'aanka kor ka yeerin ka akrinayo waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Famaa zaala kama zuulin yantafi'u inuu damayo oo wayusaraa canhu laga faydayo xataa caada ilaa xaalihi, ilaa uu xaaladiisii Sayd Cumar ku noqday. Markuu yidhi waa Cabdullaahi bnu Mascuud wuu qaboobay. Uma qaala wuxuu yidhi: wayxaka, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu ma ogi annahu shaniya baqiya inuu haray axadun axad oo min annaasi ka mid a, axadkaasoo axaqu ku xaqnimo badan bi hada alamri, amarkan oo madaxnimada ah, minhu Cabdullaahi bni Mascuud. Ninkaa aad hadda ii sheegtay yacni uma malayn mahayo, yacni nin arrintan iyo madaxnimada ummadda mas'uuliyaddeeda uga ehelsan uga xaqnimo badan inuu joogaba umalayn maayo. Wa sauxadisuka, waan kaaga warramaya, can dalik, yacni arrintaasna yacni waxa ay ku dhacdayna waan kaaga warramaya. Wasta'nafa Cumaru, Cumar wuu bilaabay kalaamahu hadalkiisii, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasmaru mid sheekaynaya daata leylatin habeen cinda Abi Bakrin. Abubakar buu nabigu intuu u tegay, Abubakar buu agtiisa yacni yuu muddo yacni ku daahay oo halkaasuu ku sheekaynayay. Wayatafaawadaani, labadoodii waxay yani isdhaafsanayeen, yatadaakaraani wayataxadathaani, waa nabiga iyo sida Abubakar waxay ka sheekaysanayeen fii amri lmuslimiin, muslimiinta amarkooda. Wa kuntu macahumaa, anigana waan la jiraa, oo marka anigu ma hadlayo, waan iska aamusanaya buu yidhi sida Cumar. Marka laakiin labadooda nabiga iyo sida Abubakar unbaa hadlayo, arrinta ummadda unbay ka hadlayaan. Uma kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku marka waa soo baxay muddo, yacni markuu meesha ku daahay buu soo baxay. Wa kharajnaa macahu, annagana waan soo raacnay bu. Fa idaa rajulun, markaan soo baxnay ee gurigiisa Abubakarkaan ka soo baxnay, nabiga aan gurigiisa u wadno la soconnaba, fa idaa rajulun nin baaba qaa'imun taagan oo yusallii bilmasjidi, masaajidka ku tukanay. Waktigaa yani dadku seexdeen oo fiidkaa dambe, fiid horaadka ee yani markaa dadku guryaha wada galeen, yani nin baaba masjidki taagan oo qur-aanka akrinayo wey, ku tukanaya qur-aanka. Ninkaasoo lam natabayanhu aana garanin, oo dee waa iska mugdi oo nal iyo waxba ma jiraan, masaajidka dhexdiisii buu qur-aankii ku akrinayaa, marka maana fahmin buu yidhi anagu ninka uu yahay. Fawaqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay, yastamicu ilayhi, asagoo u dheg raaricinayo o dhegaysanayo. Uma altafata ilaynaa, nabigu waana soo milicsaday markuu cabaar qur-aankiisii dhegaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, ratban kamaa nazala, sidii uu ku soo degay isagoon waxba laga bedelin, falyaqra'hu, ha aqriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi. Nabigu qiradiisii buu gartay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii jecel qur-aanka inuu u aqriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey, Cabdullaahi bnu Mascuud qiradiisa ha ku aqriyo. Uma jalasa Cabdullaahi bnu Mascuud, intaanu dhegaysanayno meeshii aan taagnayn ayuu fadhiistay, yadcuu xaaluu Ilaahay baryayay. Salaaddii intuu ka baxay buu markaa ducaystay. Fajacala rasuulu wuxuu gudagelay calayhi salaatu wasalaam yaquulu lahu inuu leeyahay: sal su'aalo tucda, waa lagu siinayaa, sal su'aalo tucda. Marka ducadaada Ilaahay wuu kuu aqbalayaa, waxaa rabta Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa ku siinaya ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey Cumaru yaquulu inuu leeyahay: Sheekadiisii. Faqultu waxaan idhi fii nafsii, naftayda, wallaahi baan ku dhaartay, la aqduwanna, waan kallihi doonaa, calaa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baan kusoo kallahayaa aroortii, wala ubashiranahu, waan u bishaaraynayaa, bita'miini rasuuli sala allahu calayhi wasalam calaa ducaa'ihi. Xalay markuu ducaysanayey inuu nabigu aamiin u lahaa, ducadaadina waa lagu siinaya, waa lagu aqbalay inuu nabigu lahaa, yaan u sheegi doonaa, waan u bishaarayn doonaa subxi. Faqadawtu, waan soo kallahay buuhi, calayhi dushiisa, fabashartuhu, waan u bishaareeyey. Fawajadtu, waxaan helay Abaabakrin qad sabaqanii ilayhi, inuu iiga hormaray oo fabasharahu, u bishaareeyey. Se Abubakar baaba mar hore intuu u yimid hortay u sheegay oo u bishaareeyey. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa saabaqtu, ma aana dhaqtamin buu yidhi, Abaabakrin, Abaabakar kulamaana tartamin, ilaa khayrin, khayr, qadu weligay, ilaa sabaqanii ilayh, waa un iiga hormarayaa. Wax khayra markaan idhaha Abubakar aad uga hormarta, kula tartantigo, kula tartantigo haddaan idhahdo, waa iiga hormaraya. Walaqad balaqa, wuxuu gaaray buu yidhi. Marka Cabdullaahi bni Mascuud sidaasuu ahaa. Walaqad balaqa, wuu gaaray buu yidhi, min cilmi Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud cilmigiisu, bikitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa sida uu u yaqaano u cilmilay, annahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda isaga naftiisu: wallaahi baan ku dhaartay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha hayruhu, ilaah kaloo la caabudo uusan jirin, maa nazalad, maysa soo degin, aayatun, aayadoo min kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, ilaa wa ana anigu aclamu, waan ogahay, ayna nazalad, meesha ay ku soo degtay baan aqaana, wa aclamu, waan ogahay oo fii maa nazalad, waxay ku soo degtayna waan garanayaa. Aayad kasta oo qur'aanka ka mida meeshay ku soo degtayna waan garan, sababtii sabab nuzuulka iyo macnihii ay ku soo degtayna waan garanayaabu. Lam yakun, muusa ahaanin buu yidhi, walow aclamu, haddaan ogahay buu yidhi, ana axadan, axad aclamu inuu iga yaqaano, minii aniga, bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, axad aniga ilaahay kitaabkiisa iga yaqaano waayahay, ninkaasoo tanaaluhu ay gaarayso almadiyu, gaadiid uu gaaraya, haddaan ogahay, la ataytuhu, waan u tegi lahaa bu. Ay nin ilaahay kitaabkiisa iiga cilmi badan oo marka aan gaari karo oo meesha uu joogana uu gaadiid i gaarsiin karo haddaan ogahay, waan u tegi lahaa bu. Sidaa markuu leeyahay asxaabtii waaweyneyd buu nabigu Cabdullahi bin Mascuud markaa dhex fadhiya, axad ku inkirayana ma jiro, asxaabta ka mid ku inkira ma jiro. Lam yakun Cabdullaahi bnu Mascuud muusa ahayn mubaaliqan, mid yacni ku xeel dheeraaday muusa ahayn, fii ma qaalahu, waxa uu sheegay, can nafsihi. Fa haada Cumar bnu Khadaab wey radia allahu canhu, yalqaa, wuxuu la kulmay, rakban, safar, fii safarin oo min asfaarihi, amiiru lmu'miniin oo safar ku jiraa wuxuu la kulmay oo jidku la kulmay safar kaleeto oo muslimiinta ka mid a. Waleylu walxaal alleylu, habeenkiina, mukhayimun uu yahay mid madoobaaday, yaxjubu rakba, safarku yuu qarinayaa, bidalaamihi, mugdigiisuu ku qarinaya, lama fahmi karo wey. Dee waa habeennimo oo dad yani baa layska hor yimid oo yani inuu dad meesha socdo uun ciidan baad aragtaamo, laakiin waxay yihiin waxba lagama garanayo, waa habeen mugdi. Wa kaana fi rakbi, safarkaas asaga ahee amiirulmu'miniin la kulmaaya, yani waxaa ka mid ahaa dhexdooda ku jira ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Fa amara Cumaru, Cumar baa wuxuu amray, rajulan, nin asxaabtiisii ka mida la socotay, an yunaadiyahum, inuu u dhawaaqo, min ayna alqowmu, qoomku xaggay ka yimaadeen. Faajaabahu Cabdullahi, Cabdullaahi bnu Mascuud naftiisii baa hadlo, wuxuu yidhi: min alfaji alcamiiq, min alfaji bay yaanu ka nimid oo alcamiiqi fogaa waay. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: ayna turiiduun, xaggeed u socotaan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: Albeyt alcatiiq, albeyt alcatiiq baanu ujeedna. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ina fiihim caaliman, nin caalimaha ku jira dadkaas safarka. Yani jawaabtii hadalkii labadii su-aaleed uu su-aalay sida uu uga jawaabay buu gartay inuu nin aqoon loo wax yaqaano. Ya ya'tuuka min kulli fajin camiiqinta ilaahay uu yidhi iyo baytulcatiiqi ilaahay uu ku sheegay yuu labadiiba yani su-aashii waafajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi jawaabtii: ina fiihim caaliman, nin wax yaqaano aqoon laha ku jire. Wa amara, wuu amray, rajulan buu amray, nin buu amray oo yani dadkii la socday sid Cumar ka mida, fanaadaahum, u dhawaaq buu yidhi, ayulqur'aani acdamu, qur-aanka yaa ugu weyn? Faajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabay: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursi, soomayn xadiidka aayadda yani taasa ku dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani axkamu, qur'aanka aayadee ugu muxkamsan oo macnaheedu yani wax qarsooniya uusan ku jirin, muxkam yani qur-aanku soo muxkam iyo mutashaabih ma aha, yani aayadda muxkamka ee qur-aanka ugu muxkamsan macnaheedu iska cad yahay sheeg.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa aayaddaas yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'muru bilcadli buu Ilaahay amrayaa, walixsaani wa iitaa'i di lqurba, wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Waa aayadda macnaheedu ugu yani ugu cad wey, ugu basiisan oo qof la arkaba fahmay. Waad aragteenoo khudabta jumcada waa tan lagu akriyo waay, oo yani khudbada jumcada yani arkaanteeda waxaa ka mid a khudbataynka mid ka mida in aayad mufhimo ahoo macnaheeda la fahmaya lagu akriyo way. Aayaddaas waa tan lagu daro, yani waa aayad muxkamo ahoo macnaheeda layska wada garanaya, dadka badankoodu garanaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani ajmacu, qur'aanka aayadeebaa yani oo ugu macnaha ugu kulmin badan oo ugu macno weyn. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, dhuurcasa masalkeed, khayran oo khayran, yarahu, wuu arki. Waman yacmal mithqaala daratin sharan, intaasoo kaloo shar xumaana ninkii sameeyena, yarahu, wuu arki. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaqo, waxaa tidhahdaa: ayulqur'aani akhwafu, qur'aanka aayadeebaa ugu cabsi badan oo macnaheeda markii lagugu dul akriya yani uu aad yani cabsi kuugu dhacaysa. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Laysa biamaaniyikum, adinka malihiinna iyo yididiiladiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabna ma aha. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeye, yujza bih, waa lagu abaalmarin, walaa yajid lahu, u heli maysi ninkaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kayrkiis, weliyan weli, walaa nasiiran, wax u gargaarana heli maysi. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani arjaa, aayadda qur'aankee, yani aayadeebaa qur'aanka aayadeebaa ugu rajo badan oo markaad akhrisa aad kuu rajo gelinaysa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaa tidhahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu baa Ilaahay, nabigaa Ilaahay la hadlo, waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi, yaa cibaadiya, addoommahaygiyo, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, waa kuwa dunuubta sameeyey ee aad yani xumaanta u sameeyey, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka samrin. In Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaan baa Ilaahay dhaafaa, inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim, alla yacni dembi dhaafo oo naxariista weeyaan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, afiikum Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud ma idinku jiraa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allaahuma nacam, haa, waa nagu jira. Walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahaanin qaari'an caaliman caabidan zaahidan faxasbu. Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahayn nin qaari ahoo qur-aanka aada u yaqaano, caaliman oo haddana qur-aanka yani axkaamtiisa iyo cilmigiisa aada u yaqaano, caabidan haddana cibaadaysto oo cibaadada ku dadaala, zaahidan adduunyadan aan waxba ku falaynin, faxasbu oo keliya, oo iska suufi oo unduurkaa ku jira un keliya ma aha. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday maca dalika qawiyan xaaziman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljid. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa maca dalika, wuxuu ku darsaday qawiyan, nin xoog lu ahaa, xaaziman buu ahaa, nin qasad loo go-aan leh, mujaahidan buu ahaa, nin jihaadka aado fii sabiililah ku jihaado, miqdaaman buu ahaa, nin yacni xarbada horay ka galo, idaa jadda aljiddu, markay arrintu dhabowdo way, arrintu markay dhabowdo gadaal muusa mari jirin wey. Faxasbuhu annahu awalu muslimin calaa dahri lardi jahara bilqur'aani bacda rasuuli illah. Geesinimadiisa iyo mujaahidnimadiisa waxaaba kugu filan oo kutusinaya, faxasbuhu waxaa kugu filan annahu asagu awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey buu ahaa, calaa dahri lardi, ardada dusheeda ahaaday, muslimkaasoo jahara la jahray, bilqur'aani, qur-aanka la jahray, bacda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Inuu nin geesi ahaa, ree Makaad dhexdoodu intuu la istaagay buu qur-aanka ku dhex aqriyey. Faqad ijtamaca yowman, maalin baa waxaa isu yimid asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii Maka. Asxaabta nabigoo Maka joogay ee lagu daciifsanayo dee la dhibayey ayaa maalin isu yimid. Wa kaanuu waxay ahaayeen qilatan mustadcafiin, kuwa yar oo la daciifsaday ahaayeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa samicat Qureeshun, Quraysh maysan maqal, haada alqur'aana, qur'aankan, yujharu ay asagoo lagula jahrayo, lahaa iyada, bihi qur-aanka, qadu.
Qur'aanka in yani kor loogu qaado oo lagu dul akriyo oo lagu dhibo maysa maqale. Faman rajulu nin waa kuma yusmicuhu maqashiinaya iyaahu qur-aanka, yaa maanta reer Qureysheed qur-aanka maqashiinaya ku dul akrinaya? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: ana usmicuhum iya, anaa qur-aanka ku dul akrinayo maqashiinay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtii mu'miniinta, ina anagu nakhshaahu waxaan kaa baqaynaa caleyka dushaada inay dhibaato kuu geystaan baan ka yaabayna. Inamaa nuriidu waxaanu u jeednaa markaan leenahay yaa ku dul akrinaya, waxaanu u jeednaa rajula nin lahu cashiiratun qaraabo iyo tol kule magaalada, kaasoo taxmiihi wa tamnacuhu minhum idaa araaduuhu bisharin. Nin yacni tolkiisu ay meesha degan yihiin oo tol iyo yani qabiil kule magaalada oo taxmiihi ay ka ilaalinayso wa tamnacuhu ay ka mancinayso minhum xaggooda idaa araaduuhu bisharin hadday xumaan la doonaan. Oo dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Makaad joogay laba qaybood bay ahaayeen. Ninkii asagu tol kule meesha yani qabiilkiisu jooga meesha lama dhibi jirin, wax dhibaataa looma geysan jirin. Laakiin dadka mustadcafiinta ah ee qabiilaha ku dhex jira oo sheegadka ama addoommaha la leeyahay iyo dadkaa wey dadka la dhibi jiro o la cadaabi jiro. Ninkii kale dee tolkiibaa meesha jooga oo uma ogolay in yani ninkii ninkoodii ka dhashay ayaga in adeerkooda ka dhashay lagu horjiijiido dhibaato loo geysto ma ay yeelayaan. Marka waxaa li Cabdullahi ibn Mascuud oo adigu tol meesha kuuma jooge, dadka reer Qureysheed kaga dhex nool baad ka mid ahayde, adiga way ku dilayaan in dhibaato kuu geystaan baan ka yaabay, qabayl ay kaaga heybaystaanna ma jooge, adiga maaha iska joog. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii idaaya fa ina Allaha ilaahay sayamnacunii wayaxmiinii. War ilaahay baa i ilaalinaye, wax asaga yani ka aamin badanna ma jire, qabiil wax tari maaye, fartayga qaada, anaa ku dhex akrinaya. Uma qadaa wuu tegay ila lmasjidi, masaajidku u jarmaaday subxiibu, xataa ataa ilaa uu tegay oo maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu istaagay fi duxaa, waqtigii barqinka ahayd wey. Wa Qureeshun Qureeshna juluusun way fadhiyaan xowla alkacba, kacbada dhinacyaheeday saa u fafadhiyaan. Fa waqafa wuu istaagay cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisuu istaagay, wa qara'a qur-aankiibuu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican xaalu yahay bihaa sawtahu, isagoo sawtka kor ugu qaaday. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Wuu la dhex istaagay, suurat raxmaan buu ku akriyey wey. Wamalaa wuu tegey, wuu socday, yaqra'uhaa asagoo akrinayo. Fata'ammalatu Qureeshun, Qureesh baa fiirisay. Wa qaalat waxay tidhi: maadaa qaala ibnu ummi Cabdin? War ibnu ummi Cabdin waxa uu akrinaya waa maxay? Way dhegaysteen, cabaar bay dhegaysteen, marka way fahmeen waxa uu akrinaya. Tabban lahu, halaag baa u sugnaadaye, inahu asagu yatluu wuxuu akrinayaa bacda maa jaaa bihi Muxamed. Muxamed wuxuu watay weeye wuxuu maanta nagu dul akrinaya uu noola yimid, ogow waa wax annaga diintaanadii iyo ka soo horjeeda waxaan wadanoo dhan. Wa qaamuu ilayhi way u istaageen. Wa jacaluu waxay guda galeen yadribuuna inay garaacayaan wajhu wejigiisa, walxaal huwa asagu yaqra'u uu akrinayo qur-aankii uusan u aabayeelayn, xataa balaqa ilaa uu gaarsiiyey minhaa yani suuraddii maa shaa Allahu ilahay in doona an yabluq, ilaa mudduu akrinayay. Uma insarafa wuu soo gadoomay ilaa asxaabihi, walxaal addamu dhiiggiina yasiilu minhu uu ka qulqulay, isagoo dhiig uu ka shumayo ayuu ku soo laabtay asxaabtiisii mu'miniintii. Faqaaluu lahu waxay u yidhaahdeen: haada aladii khashiynaa calayk, waxaan kaaga baqayna waa kan, dhibkaan inay ku gaarsiiyaan oo sidaan kuu galaan waa wixii aan ka yaabayno oon ka cabsanayn. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana acdaa'ullahi ilaahay acdaadiisi maba aynan ahaanin ahwana kuwa yacni ka daciifsan fii caynii minhum alaana. Hadda yani inay igaarsiiyeen baad idinku u malaynaysaan, wax walbaba hadday igala daciifseen, waxay ka yihiinba agtayda ma leh. Wain shi'tum haddaad doontaan la uqaadiyannahum bimilihaa qadan, beri subaxna waan ku laabanaya, tii oo kale un baan haddana kula laabanaya, waan u tegaya, markaasaan haddana ku dul aqrinaya, maxaa agtayda waxbaba kama ahawa, waa iimaankiisi wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa xasbuka, ha ku noqonin mar labaad, ha ku noqonin bay yidhahdeen. Laqad asmactahum waad maqashiisay maa yakrahuuna, waxay dhibsanayaan oo dhibaya waad maqashiisay, bas intaa un baan rabnayo, ha ku laabanin mar dambe. Caasha Cabdullaahi bnu Mascuud waa noolaa ilaa zamani khilaafati Cuthmaan radia allahu canhu, ilaa khilaafadiisii Cuthmaan buu noolaa. Falamaa marida markuu jiraday marad almowt jaa'ahu Cuthmaan baa u yimid, Sayid Cuthmaan baa u yimid caa'idan isagoo booqanaya. Faqaala lahu wuxuu u yidhi: maa tastakii, maxaad ka sheeganaysaa? Wax ku dhibaya ood ii sheegaysaa ma jira? Qaala wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda un baan ka sheeganaya, dhib iiga weyn dunuubtayda ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: famaa tashtahi, maxaad rajaynaysaa, maxaad rabtaa ood jeceshahay?
Wax aad yacni rabto ood ishtahaynaysaa ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi: raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisa unbaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cusmaan: alaa aamuru laka, ma kuu amraa, bicadaa'ika, yacni mishaarkaagi ma kuu amraa, mishaarkaagi aad qaadan jirtay, alladii imtanacta aad diiday, can akhdihi mundu siniin, yacni xoogaa la siin jiray oo baytumaalka laga siin jiray buu intii muddo ay diiday oo yidhi ma qaadanayo. Marka xoolihii aad diiday oo intaasna kuu aruurayey ma ku siiya, ma kuu amraa? Qaala wuxuu yidhi: laa xaajata lii bih, wax dan oon ka leeyahay male, waxba kuma falay hadda, anoo hadda saan ka fayow oo adduunyo yani ka jecel baan diiday, hadda maba raba dee, waxba ku fali maayo. Qaala Sayid Cusmaan wuxuu yidhi: yakuunu libanaatika min bacdik, gabdhahaagaa qaadanaya, gabdha ayuu lahaa Cabdullahi bin Mascuud uu ka tegey, gabdhahaagaa qaadanaya, adiguna waa dhimanaysaa, ayaga ha qaateene, yani aan kuu amro, aan ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: atakhshaa, ma uga cabsanaysaa buu yidhi, calaa banaatiya alfaqra? Sayid Cusmaan, ma gabdhahayga ayaad faqri uga cabsanaysaa? Innii anigu amartuhum, waxaan ku amartuhunna, gabdhihii waan amray, an yaqra'na, inay aqriyaan, kula leylatin, habeen kasta, suurat alwaaqic idaa waqaca inay aqriyaan baan ku amray, habeen kasta idaa waqacay aqriyaan. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulki Ilaahay baan maqlay asagoo leh: man qara'a alwaaqicata, suuratu waaqica ninkii aqriya, kula leylatin, habeen kasto, lam tusibhu faaqatun abada, weligii wax faqri ah haleeli maayo. Marka taas yacni wax walbahaara gabdhaha yaysa kugu qabanin, gabdhuhu idaa waqacay yaqaanaanoo habeen kastana way aqriyaan, wax faqriga arki maayaan. Yaqiinta iyo kalsoonidii ay ku qabeen fiiri, qur-aanka ay ku qabeen fiiri dadkaas. Ya maanta yaqiintii baa ebera wey. Haddaad yani idaa waqaca aad 50 jeer akrisana, ay marxaban, maxaad u malaynaysaa maanta qadaad kusoo heli ma qabtid wey, oo iska akrinaysaa mooy. Waxaa la rabaa yaqiin baa la rabaa, waxa inaad aaminto waayo hadalka Ilahay iyo hadal rasuulka inaad aamintaa la doon. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, laxiqa Cabdullaahi bnu Mascuud birafiiq ilaclaa, habeenkii buu dhintay. Maalinkii uu sidaa isagiisa Cusmaan ay u wada hadlayeen habeenkeedii buu dhintay. Wa lisaanuhu walxaal lisaanu carabkiisana radbun uu ka qoyan yahay bidikri illahi, ilahay dikrigiisa, nadiyun biaayaatihi albayinaat, ilaahay aayaadkiisa cadcadaana uu ku akrinayo. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday jumuucun oo min almuslimiin, jamaacooyin fara badan oo muslimiinta ka mid a. Fiihim azubayr binu Cawaam, Zubayr bin Cawaam baa ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Uma dufina, waa la duugay, fi lbaqiic, qubuurtii baqiic yani oo madiinadii yani asxaabta lagu duugi jiraa lagu duugay. Yarxamuhu llah, allaha u naxariista Cabdullahi bnu Mascuud.